Kulan warbaahineedkan ay ku qabteen magaalada Boorame qoyska reer Xuseen Bile ayaa waxay cabasho ballaadhan ay ka muujiyeen maamulka gobolka iyo ka degmada Boorame oo ay sheegeen in si xooga uga qaadanayaan dhul ay ku leeyihiin deegaanka Tuurqaylo, wakhtiganna ay ka dhigeen goob lagu qubo qashinka magaalada Boorama. Waxaana ay soo bandhigeen mulkiyadda ay dhulka ay leeyihiin, waxaana ay madaxweynaha Somaliland ay ugu baaqeen.
Halkan ka caddaynayaa ayaan ka shaacinayaa anigoo ah mulkiilihii lahaa beertaa ku taalla halkaa gidaafadda lagu shubay, oo afhayeenna u ah dadkii dhaxalka iyo warasadii xaqa u lahayd meesha, afkooda aanan ku hadlaya. Waxaan halkan ka caddaynayaa, ka shaacinayaa in halkan, ma garanaysaa, ay maamulka gobolku xoog igaga qaadeen beerta, oo xooggeedii iyo halkii ay ku baxaysay iyo wejigeedii, weliba dhinacyadana ay ka xigta beerta inteedii kale, inay ku qaadeen xoog. Kiise gidaafadii meesha, gidaafadii Boorama oo dhan, in aniga dusha la ii saaro, madaxa la ii saaro, xaquma leh. Waxaa ka dambeeyey inuu maayirka iskaaga raaciyo, yidhi maayirka arrinkaa wixii aad meesha ku sheeganayso kala xaal. Maayirkiina 2 bilood, labadii bilood ee meesha baasha lagu shubayeyba, kolba ballan buu ii qabanaya, kolba ballan buu ii qabanaya, kolba ballan buu ii qabanaya, kolba ballan buu ii qabanaya. Waxa se buriyey oo jiho kale u jeediyey maayirka Saleebaan Xasan Xaddi, isagoo aniga ii sameeyey mu'aamaraad beertayda iyo shirqool, oo intuu soo urursaday dad maxasa oo wax magarataa oo degaankan baabiyo gidaafadda keenay, intuu soo urursaday ayuu iga hor keenay. Xaalka deegaanku waa adiga arkay, waad u jeedaa, laguma noolaan karayo. Imikadan halkan aan joogno waa adiga arkaya, dee duqsiga wejigeenna, qiiqana waa adiga arkaya, ilaa wuxuu gaarayaa fulfuulka labadaa iskuul dhexdooda. Dee labada iskuul ba ku dhimanayaan oo ka kac weeyaan, waa laga tegaya, cidi wax kuma baran karayso. Xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Biixi hogaaminayo waxaan ugu baaqayaa in dhawaaye lagu eego arrinkaa meesha. Madaxweynaha cidday khusaysaba waxaan ugu baaqayaa in meeshaa wax laga qabto. Cadaalad darradoo halkaa ka bilaabantay dee Somaliland way saamaynaysaa.
Aad dulntay ka yeeli mayno, tolkii baanay annagu. Waxaanan leenahay Saleebaan Xaddi, haddaad ka dayn weydo waxa wallaahi qoriyo faraal iskula tegi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waar inaha meeshaas soo eega. Mudane madaxweyne, meesha qashinkaa loogu talagalay xanuun baa laga cabanaya, xanuunka hor fariska waa halkanba xanuunkii laga cabanayaba. Saleebaan Xaddi maayarka ayaa nooga soo xambaaray gobolka, xaggan u keenay, miskiinka yar buu beertiisa ka dulmiyey. Markaa guddoomiye, waxaan leenahay madaxweyne, mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka iyo intay khuseysaba iyo wasaaradda caafimaadka iyo beeraha, waa laba iskuul oo loogu talagalay in arday wax lagu qabto, waxa ay bartaan maalintii ugu dambeysay meesha qashinka la keenay.
Inayna siiyaan baan doonaynaa. Beertayadii weeyaan, cidaliba ogeyd, cidaliba miyi iyo magaalo, cidaliba ogeyd weeyaan. Dowladda kolkay ma arkaysaan, kolkay tuugagii garhka u geliyeenna, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa xaqii beertayada waan ku leenahay, ama gidaafadda ha naga daayeen, ama xaq waxaan ku leenahay hana siiyaan. Wax iyagii aan ku lahayn, Ilaahay hadday ka baqayaan, waxaan xaq ku lahayn hana siiyaan. Soo waxaad garatay maa?
Beertayadii ay xoog ku damceen oo gidaafadda lagu soo rogay. Waxaan ka codsanaynaa, annagu waxaan wadnaa intaasoo dhan nabad iyaan ku joognaa. Beertaydii baa xoog lagu keenay, beertayadii baa gidaafaddii xoog lagu keenay, waxbana nama weydiin. Markaa dowladda waxaan ka codsanaynaa, weli xilligaa nabad baan wadnaa annagu. Yaa waxaan ka codsanaynaa waxaan xaq ku leenahay inayna siiyaan. Hadday nooga daayaan gidaafaddana, waa inay naga daayaan. Sidaas ayaanu codsanaynaa dowladda.
Halkan waxaan ka codsanaynaa dowladda maxaa Somaliland, meesha aan xaqa u leenahay beerta ee la geynaya gidaafadda, 1000 jeer baanu sheegnay. Waxa weeye waa beertayadii, gidaafad baa la keenay. Gidaafadda haddii wax laga qaban waayo, waxa weeyaan anu sida ay tahay intaan noolahay ama nolol baan ka aqaanaa ama dhimasho. Waxa weeyaan haddii lanaga joojin waayo gidaafadda beerta la geynayo, dee anuu kuma jiro. Saakana waan u wada sheegay intii geynaysay maxadeyna gidaafadda. Wixii ka dambeeya.
Waa dil.
Dhinaca kalena, mar aanu isku daynay inaan arrintani waxaan ka weydiino maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama ayaana noo suurtagelin. Cabdirasaaq Cumar Macadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.